Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn garaadadii Dhulbahante oo toos ula saftay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, dhabarjabin lagu sameeyey Firdhiye iyo maamulkiisa SSC Khaatumo. Sidoo kale, maxay tahay tallaabada uu horay u qaaday Garaad Jaamac ee garaadadan kale ay iyana ku dhiiradeen? Qorshihii ugu dambeeyey, tallaabooyin waaweyn oo dhacay, xogaha la helayo, macluumaad xasaasiya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrinkan, iyada oo ay soo tarayaan dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan guudintii ugu dambeeyey ee Somaliland gobolka Awdal hadda ay kala kulmaysay iyo warar kale. Balse si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan inay kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, iyada oo ay muuqaalkan kusoo gaarayana qaybta hoose aragtida ama commentiga faalada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa saacadihii ugu dambeysay ee arrinkan lasoo warinayay ama dhacdooyinkan ay taagnaayeen ay u muuqatay in xaaladdu ay gaartay meeshii ugu adkayd, iyada oo weliba ay hadda isoo tarayaan warar kala duwan. Haddana waxaa markaasi dhacdooyinkan la xiriira tallaabadan sida gaarka u taagan iyo caqabada ka dhalatay tallaabooyinkan degdega ah ee la qaaday ayaa abuuray in markaasi dhinacyadu ay ka bixiyaan jawaab culus oo arrinkan ku saabsan, iyada oo ay saacado ka hor Somaliland qaaday tallaabooyin waaweyn, SSC Khaatumo iyo Somalilandna ay ishayeen, ayaa garaadadii beesha Dhulbahante ee uu kasoo jeedo hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye lasoo warinayaa inay gaareen go-aan culus oo kama dambeysa, kaasi oo ka dhigan mid xiisada siyaasadeed ee taagan iyo caqabadan la xiriirta tallaabooyinka la qaaday ka dhigtay mid sare u qaada, iyada oo ay markaasi ku dhawaaqeen go-aan culus oo arrinkan ku aadan. Waxay si toosa oo ay u bareereen ay ula safteen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo baqdin la-aan ku dhawaaqay go-aankooda, waana midda keentay in si deg dega hadda loogaga jawaabo xaaladda siyaasadeed ee taagan ee arrinkan la xiriirta. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee garaadada beesha Dhulbahante markii ay qaateen go-aankan, waxaa lasoo warinayay inuu ahaa mid ka mid ah go-aanadooda ay u arkayeen in uu yahay mid masiiri ah oo ay si deg dega markaasi xaaladda guud ee taagneed ay uga jawaabayeen. Macluumaadka aynu helnay ayaa muujinaya in beesha Dhulbahante hadda ay gaareen go-aan midaysan oo ay markaasi garaadadeedu ay ku gaareen in ay si toosa u taageeraan maamulka markaasi uu hogaanka u yahay ama xukuumadda uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro. Kadib wadahadalkii ka dhacay Ceerigaabo, waxaa lasoo wariyey in ay abuurtay xaalad kale oo culus oo ay Dhulbahante gudaheeda ka dhex qaraxday, kadib markii Garaad Jaamac oo ka mid ah garaadada ugu saameynta badan beeshaasi iyo dhinacyada kaleba ay markaasi qaateen tallaabooyin waaweyn iyo go-aano culus oo lasii ogyahaba hadda inay yihiin kuwa ugu waaweyn ee lagu dhawaaqay oo dhinacyadan qaarkood ay gaareen. Gunta go-aanka ugu dambeeya ee garaadadu ay gaareen ayaana timid kadib markii qaybo ka mid ah beeshaasi ay horey markaasi isku arkeen ama ay ula kulmeen dhinacyadan kala duwan, iyaga oo qaatay tallaabooyin waaweyn. Cabdiraxmaan Ciro ayayna isku arkeen magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo wadahadal ku dhex maray dhinacyadan ay markaasi ku gaareen go-aan kama dambeysa. Waxa ay ku dhawaaqeen hadda go-aankoodii ugu dambeeyey, waxaana ay bannaanka keeneen tallaabooyinkan ay ku dhawaaqayaan iyo arrimahan la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee isjiidjiidka keenay ama la isku hayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in ay markaasi Somaliland hadda ku dhawaaqayaan heshiiska rasmiga ah oo ay la galeen odayaashii dhaqanka, iyo weliba sida rasmiga ah ee loogu dhawaaqi doono heshiiskaasi, dhaqangelintiisa, ku dhaqaaqistiisa iyo go-aan gaarista ugu dambeysa ee arrinkan la xiriira.
Waxaa xogaha la helayo ay markaasi sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey la hadalhayay inay suurtageli karaan ama la dhaqangelin karo, iyada oo ay si gaar ah u muuqato in tallaabadan loo qaadi doono mid aada u culus oo arrinkan la xiriirta. Waxaana ay si gaara hadda ay diiradda u saarayaan dhinacyadu sidii ay markaasi xaaladan taagan uga gudbi lahaayeen. Somaliland qudheedu waxa ay markaasi xooga saartay sidii ay u heli lahayd ama ay u kasban lahayd odayaashan dhaqanka oo la sheegay in ay taageero buuxda hadda siinayaan hogaanka Cabdiraxmaan Ciro iyo nidaamkiisa, waxaana ay ku gacan seereen qorshe uu sheegay ama horey uu ugu soo bandhigay Firdhiye oo doonayay in markaasi wadahadal dhinacyo badan leh uu la galo, ugu dambeynse ay abuurtay xaalad markaasi aada u culus oo keentay gebi ahaanba inay ku gacan seeraan, taasi oo ka dhigan in ay xaalad kale ama khatar kale markaasi abuureyso marba marka ka dambeysa, iyada oo lagu dhawaaqayo go-aanka ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira. Xogaha aynu helayno ayaa hadda muujinaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhacay ama tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaadayba ay ahaayeen kuwo aada u culus oo arrinkan la xiriiray, iyada oo lagu dhawaaqay in si guud markaasi ama si deg deg ah arrinkan loo soo afjari lahaa. Odayaasha dhaqanku ama garaadadu waxa ay gaareen go-aankii ugu dambeeyey, waxaana ay sheegeen in ay ku dhawaaqayaan ugu dambeyn go-aanka iyagu ay qaateen ee masiiriga ah, xaaladda taagan iyo caqabadahana markaasi looga gudbayo. Ilaa iyo hadda ma cadda go-aanka rasmiga ah ee arrinkan ku aadan, balse waxaa wararka soo ifbaxaya ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwo aada u culus oo issoo taraya, xilli kastana keeni kara in ay markaasi go-aanadu ay isbedelaan ama dhinacyadani ay qaataan go-aano kale oo culus oo abuuri kara xaalado kale marka la eego sida ay wax u socdaan. Waxaa issoo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey go-aanada waaweyn ee la xidhiidha dhacdooyinka taagan, qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkan ku xeendaaban, iyo in weliba ay Somaliland qaadaysa tallaabooyin waaweyn. Garaadadu qaarkood waxay ku dhawaaqeen in ay qaadi doonaan go-aan culus, waxaana ay markaasi banaanka ay keeneen xogta in markaasi ay si toosa ula safan yihiin Cabdiraxmaan Ciro, waana midda hadda looga sii fogaanayo dhaqdhaqaaqyo ka dhaca deegaanadaasi. Waxaana si guud ay markaasi ugu gacan seereen rabitaankii hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye uu ku doonayay inuu ku dhaqangeliyo go-aanadiisa ugu dambeeya ee kama dambeysta ah, balse ay suurtogeli weysay, iyada oo ay markaasi ku dhawaaqeen hadda qorshaha ugu dambeeya ee la xiriira tallaabooyinka waaweyn. Xogaha xasaasiga ah iyo dhacdooyinkanna waxay yihiin kuwo aada u xoojinaya marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka la qaadayo. Waxaa dhinaca kale ay Somaliland aada u xoojiyeen sidii ay wadahadal ugu soo gabagabeyn lahayn arrintan, balse inay is aaminaan garaadada beesha Dhulbahante iyo garaadada beesha Warsangeli oo iswata Somaliland ay aaminaan waxaa ka shaqeeya ayaa laleeyahay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo la ogaaday inuu kaalin weyn ku lahaa in la dhabar jebiyo hogaamiye Firdhiye oo Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo hadda gacanta ku haya. Waxa uu gaaray heer ay dadkiisu qaarkood ay la safteen dhinac uu ku tilmaamayay cadowgiisa ama uu dagaal xoogan kula jiray, waddo walbana uu u maray. Sidoo kalena waxa uu hadda gaaray heer ay isdiidooyinka siyaasadeed ee jira ay gaareen meesha ugu darnayd. Lama oga tallaabada iyo go-aanka rasmiga ah ee dhinacyadan qaarkood ay gaari doonaan. Haddana waxaa wararka soo ifbaxaya ay sheegayaan in ay Somaliland qaadi doonto go-aan culus oo arrinkan la xiriira iyo tallaabo weyn oo ay uga jawaabi doonaan falcelinta ka dhalanaysa go-aanada ugu dambeeya ee sida gaarka ah markaasi dhacdooyinkan ee ula xiriira, iyadoo oo ay Somaliland dhinacyo kala duwan la dagaalamaysay, dagaal ay kula jirtay Soomaaliya, xiisado ay ka dhex qarxeen iyada, Itoobiya iyo Jabuuti, waxaana dekada Berbera iyo deegaanada ku teedsan gobolka Awdal ay culeys xoogan kaga wajahayeen Dhinaca iyo Etoobiya iyo Jabuuti oo culeysaad xoogan saaray dhanka e-visa iyo hawada, waxa ay loolan xoogan markaasi ay kula jireen dhinacyo kala duwan oo tallaabooyinkaasi qaaday. Baqdin xoogan ayaana laga muujinayaa hadda caqabadahan taagan iyo culeysaadkan jiraba inay markaasi kordhiyaan tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee socday muddooyinkii ugu dambeeyey. SSC Khaatumo waxay qayb ka tahay dhinacyada Somaliland dirirtu ay kala dhexeyso oo muddooyinkii ugu dambeeyey isjiijiid xoogan uu ka taagnaa, xaaladooduna ay gaartay meel halisa oo khatar badan marka la eego siday wax u socdeen. Haddana lama oga go-aanka rasmiga ee Somaliland ay gaari doonto iyo waxa kasoo bixi doono kulamada ka socda magaalada Hargeysa.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Sidoo kalena Somaliland ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey oo ay kaga hortegayso dhinacyo kala duwan oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa wada ama abuuraya xasilooni darrada gobolka Awdalka taagan. Waxaa la filayaa in ay Somaliland si adag uga jawaabto xasarada siyaasadeed ee taagan iyo buuqa hareeyey ee gobolka Awdal. Cidda sida buuxda gacanta ugu haynaysa, ma Somaliland, ma jabhadaha Jabuuti ay maamulayaan ama ay gadaal ka riixayaan, mise xubno la sheegay inay ka shidaal qaadanayeen dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi si buuxda u maamulaya? Waa midda laysku hayo, culeyska siyaasadeedna abuurtay, xasilooni darrana keentay in gobolka Awdal ay lagu hadla gasho. Waxaana halkaasi ka taagan xaalad aada u kacsan oo baqdin badan laga muujiyey, dhinacyo kala duwanna ay kacdoon weyn ka sameeyeen, iyaga oo muujinaya inaysan suurtagal ahayn xilligan in deegaanadaasi caqabado kale hadda laga abuuro, xasilooni darro siyaasadeed deegaanadaasi sidoo kale ay ka dhex abuurmaan ama ka dhex aloosmaan, iyada oo weliba la qaadayo tallaabooyinkan. Waxaana issoo taraya wararka la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee arrinkan sida gaarka ah markaasi u quseeya. Waxaa xogaha la helayo ay sheegayaan in Somaliland ay markaasi ku adkeysanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, waana midda keentay tallaabadan culus iyo dhaqdhaqaaqyadan, iyada oo ay si gaara diiradda u saareen dhinacyadani tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee si gaara ula xiriira arrintan. Waana mid ka mid a dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo taageero buuxa loogu muujiyey dhinacyadan qaarkood, iyada oo weliba ay si gaara ay Somaliland hadda uga jawaabayaan cabashooyinkii, culeysaadkii iyo xaaladihii ka dhex abuurmay deegaanada gobolka Awdal. Muddo ka horna waxa ay Somaliland ku dhawaaqeen inay si guud uga jawaabi doonaan arrintaasi. Xogaha aynu helayno ayaa muujinaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhacay, tallaabooyinkii ciidan ee la qaaday iyo qorshaha kama dambeysta ah ee Somaliland ay uga jawaabaysa arrintan inay tahay tallaabo ay ku dhawaaqayaan in ay si adag markaasi ay uga jawaabaan. Waxaynu helnay xogo sheegaya in Somaliland iyo Jabuuti ay qarka u saaran yihiin in arrinkoodu uu gaaro gacanka hadal ama in jawaab culus oo Somaliland ay bixiso ay abuuri karto xasilooni darro deegaanadaasi qaarkood ka dhacda, baqdin badanna hadda laga muujinayo, iyada oo weliba si gaara diiradda loo saarayo xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi laga arkay iyo buuqa siyaasadeed ee taagan hadda. Waana mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka taagan deegaanadaasi. Dhowaan waxa ay markaasi dhinacyadan tallaabooyin waaweyn u qaadeen sidii ay xaaladan degdega ah uga bixi lahaayeen, waana mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa iyo weliba dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee lasoo wariyo arrinkan la xiriirta. Waxa ay Somaliland isku dayeysaa in ay xakameyso awoodda ciidan iyo dhaqdhaqaaq ee la xiriirta tallaabooyinka ka socda deegaanada Somaliland oo ay si gaara markaasi u abaabulayeen Dhinacyo la sheegay in ay u rarnaayeen in ay sameeyaan abaabulka iyo kacdoonka dadweynaha deegaanadaasi, sidoo kale inay abuuraan xasilooni darro, ayna ka jawaabaan falcelin aada u xoogan oo dhali karta in tallaabooyinkaasi ay abuuraan xaalada halisa iyo weliba dhaqdhaqaaqyo kale oo khatar keeni kara marka la eego. Waxaa xogaha aynu helayno ay sheegayaan in Somaliland ay si buuxda ugu dhawaaqeen inay diyaar u yihiin in deegaanadooda aysan marnaba gorgortan ka gelin. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dhowaan war ka soo baxay waxa uu markaasi u muuqday mid abuuri kara xasarado culus iyo xaalado siyaasadeed oo waaweyn, taa oo ka dhigan in baqdin xoogan laga muujiyey dhacdooyinkan dhacaya iyo tallaabooyinkan lagu wargeliyey dhinacyada qaarkood inay khataro keeni karaan ama xaalado halis ay abuuri karaan. Iyada oo ay soo tarayeen warar kala duwan ee soo ifbaxaya, haddana waxaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyadani ay gaareen heer aada u culus ama xaaladdu ay gaartay meel adag, iyada oo weliba si gaara loogu dhawaaqay xasilooni darrada deegaanadaasi ka taagan in ay abuuri karaan xaalado halisa iyo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo tallaabadan ay markaasi horseedi karta. Waxaa wararka soo baxayay ay sheegayeen markaasi tallaabooyinkan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee xaaladan abuuray ama khatartan deegaanadaasi markaasi ka abuurmay, iyada oo ay si gaar ah u qaadeen tallaabooyin culus iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan, waana mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee la sameeyey halkaasi.